Natiijada codaynta ayaa la sheegayaa. Waxaa codeeyey ogol 56, waana ansax, saasuu ansax ku yahay.
Golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in xasaanada laga qaado Fihiime Yuusuf Quuje, kadib codsi uga yimid xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Guddoonka golaha wakiilada, Doctor Aadan Cabdilaahi, ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta, isagoo sheegay in 56 mudane ay u codeeyeen xasaanad ka qaadista Fihiime Yuusuf Quuje, taasoo golahu meelmariyey cod aqlabiyad ah. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaa hore u sheegay in Fihiime Yuusuf Quuje ay waajahayso eedo la xiriira dembiye uu xafiisku baarayo. Kiiska ayaa hadda mari doona habraacyada sharci ee u yaala hay-adaha garsoorka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dhanka kale, Fihiime Yuusuf Quuje ayaa sheegtay inay ka tanaasushay aragtideedii ku aadanayd Soomaali Weyn. Arrintaasi ayaana ka mid ahayd hadallada lagu xusay doodii la xiriirtay kiiskeeda.
Hadda waxaa jira soo jeedin baa miiska saaran oo loo soo gudbiyey guddoonka. Soo jeedinta waxaa inoo akhriyaya Xildhibaan Samiira.
Waraaqda soo jeedinta ah waxa weeye, waxay ku socotaa guddoomiyaha golaha wakiilada, og xubnaha golaha wakiilada Waqooyi Bari. Ujeedo: ku daris ajandaha fadhiga maanta codsigii xeer ilaaliyaha guud ee xasaanad qaadista xubin ka mida golaha wakiilada. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in fadhiga maanta lagu daro xasaanad ka qaadista Xildhibaan Fihiime Yuusuf Quuje si loo saaro maxkamad laguna qaado dembiga ay ka gashay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Saaran miiska waad maqasheen. Waxaa weeye xildhibaan inaga mid ahaa oo ku kacay fal, si cad ugu kacay fal qaranjabina oo ka soo hor jeestay mabaadi'dii ay u dhaaratay ee ay xasaanadda ku heshay ee gacanta kitaabka u saartay, ay burburisay kana tallaabsatay, cadowna ku ah hadda maanta cadow ku ah dowladda Waqooyi Bari. Qof waliba ha xisaabtamo. Go'aanka aynu ka qaadano maanta kiiskan ayaa saamayn inagu yeelanaya dhammaanteen. Qof waliba ha fekero, hana ka qaato go'aanka masiiriga ah ee la gudboon. Haddana waxaan u codaynaynaa inta ogol in Xildhibaan Fahiima Quuje laga qaado xasaanaddii ay ku lahayd golahan, waa halkaa ay ku weydo. Gacanta taag haddaad aad ogoshahay. Natiijada codaynta ayaa la sheegayaa. Waxaa codeeyey ogol 56, waana ansax, saasuu ansax ku yahay.
Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, magaalada Laascaanood.